الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad leh oonu mahadnaqaynaa in badan, oynu u shukri naqaynaa, ugu shukri naqaynaa nabadda iyo nimcooyinka faraha badan leh ee Rabbi tabaaraka wa tacaala uu inagu galladay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin ayaanu leenahay. Mahadnaqa Eebe kadib, waxaan halkan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maadaama oo uu maalmihii ololaha maalintii ugu horraysay gobolladii uu ku horreynayey uu ka mid dhigay gobolka Saaxil. Aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay, waana ku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow baanu ku leenahay gobolkaaga iyo magaaladaada. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan madaxweynaha, intaa ka bacdi dadweynaha reer Berbera waxa aan uga mahadnaqayaa sida ballaadhan ee xamaasadda leh ee ay dareenkooda u muujiyeen, ee ay u soo dhoweeyeen, in ugu soo baxeen maalinta ololaha si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland oo ah musharaxa Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Mudane Saajin, in aa taageersan tihiin una codaynaysaan. Muujinta aad dareenkiina ku muujiseen aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Fariinta aan halkan idinka soo gudbinayaana, anigoo afkii dhaqanka ku hadlaya, waxa ay tahay, waxaan idin leeyahay guubaabadu dad iyo waxay galabta tahay kala garo bulshooy, gudcurkiiyo caddada kaan gibin lahayn. Goobta cugashada codkaad geynaysaan gadaaliyuu ka noqon leyligoobale god ku lumay ilduufkadeedii oo kale. Garta baan idin leeyahay halka aa u codaynaysaan. Waxaan idin leeyahay, qabyo yaa dhammaystira? Qabyo ninkeedaa dhammaystira. Waxa dhammaystiraya wixii inaga qabyo ahaa madaxweynaha hadda, si uu inoogu dhammaystiro oo uu qarannimada u dhammaystiranto oo aqoonsigii oo kaabiga saaran aynu u helno, waa in aynu shan dambe dooranno oo ugu celinno. Sow taa diyaar uma nihin? Ballan soo ballan inooma aha? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hal kelmadna waan idinka digayaa. Kelmaddan idinka digayaa waxay tahay, waxa dadka la doonayaa in lagu qaldo wax la yidhaahdo isbeddel. Isbeddel macnihiisu wuxuu yahay waa inaynu fahanaa maxaa la beddelayaa. Waxa la beddelayaa ee la leeyahay waanu beddelaynaa wax kale ma aha, waa jiritaanka Somaliland. Miyaynu diyaar u nahay in jiritaanka Somaliland la beddelo? Miyaynu doonaynaa Somaliland caalamka ka mid noqoto? Sooma doonayno? Muuse Biixi markaa waa inaynu doorannaa 13-ka Noofembar. Maxaa inoo ballana haddii Ilaahay yidhaahdo? Codkeenna iyo madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenkaynu ugu ridno oo aynu mar labaad shan dambe aynu dooranno. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.